Horta sideedaba labadaada keli waa la cabiraa markaa lagaa bixinayo mogta, waxaa la cabiraa heerkooda cabir, midda fiicanaa lagu reebaa. Marka labada kili caadiyan labadeedii kili marka way iska ag dhawaayeen, 2% aa umaleynaya inay kala dhanaan. Marka waxaa la iga bixiyey midaan bidixda ah, midigta ayaa la ii reebay. Sidii ratekii uu yahay labada qodob markay wada ahaayeen oo la cabirayay, marka aan muuqaal ahaan la fiiriyo inay kelida oo ultrasound ama CT scans la saaro cabirkeedu waa weyn yahay. Xanuun oo gooni ah oo igu soo kordhayna ma jiro, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. In Ilaahay xikmad u sameeyo aan aad iyo aad u jeclahay oo life savingkiisa ama badbaadinta naftiisa ay wax kasta igala muhiimsaneyd, macnaa wax walba iiga muhiimsaneyd. Walaaltinimada ka soko, labada oo isku xigto oo uu ka dhexeeyo xiriir weyn oo macnaha ka camiiqsan walaalnimada igala dhexeysa. Marka wax aan uga degdegsiin badnaa inaan qalinka gala ma jirin macnaha. Falidaalika keliya waxaan xasuustaa inaan juhdi ku bixinayo inaan qalinka gala. Aada u faraxsanaa, rajada walaalkay gelaysaan ku faraxsanaa. Waa dadka marka familiga waa taqaana, maadaama joogno video call nagaga hadlaa mugta. Marka dada waxay dhahay waa faraxsan yahay, of course waa faraxsanaye. Marka waa qoslaye, dareen aanan ahayn inuu Cabdiraxmaan Faaruq badbaado iguma jirin. Waxaa isaacidaysa aqoontaan caafimaadka aan leeyahay, ogaanshaha aan ogaa in hal keli lagu noolaan karo. Waxaan aqaanay nin 81da keli bixiya oo noolaay. Markaas angle-ka aan ka imaanayo oo ah angle nafhuris iyo angle walaalkaa badbaadi ahna wuxuu iga tiray wax badan oo walwal iyo cabsi iyo ah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta ku xiran Justa Media, barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Jalaaludiin. Jalaaludiin waa khabiir caafimaad, balse maanta barnaamijkeena kuma saabsana inaan caafimaadka iyo dhanka cudurrada wax ka weydiinayno. Waxaan Jalaaludiin ka codsannay in uu nala wadaago khibraddiisa iyo sidoo kale qiso ku saabsan mar uu kilidiisa u bixiyey walaalkiis isaga ka yar, kaas oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa jira qaybo badan oo kamid a bulshada Soomaaliyeed kuwaas oo raba inay wax badan ka ogaadaan xogta ku saabsan waxyaabaha looga baahan yahay qofka kili ugu deeqaya qof kamida ehelkiisa. Cabdirasaaq, marka hore kusoo dhawow Justa Media. Runtii farxad ay noo tahay inaad naga aqbashay inaad maanta stuudiyahan ugu soo booqato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sami Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay adiga iyo Justa Media, waanu ku dhowahay insha Allah. Shukran.
Cabdirasaaq, waxaan rabnaa marka hore inaan ogaano xaaladda caafimaad ee aboowe, halka ay marka ugu horreysay ka bilaabatay, marka ugu horreeyay oo la dareemay aboowe inuu keliyaha ka xanuunsan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan aad isu deeqidda xubin ka mid a jirka aad diiradda u saareysaan. Walaalkii iga yar oo xaq u leh, waajibna ay tahay, ayaan kelideeda ugu deeqay, waana ka afeefanaya. Mawduucan waa mani sheegad ma ah ee waxaan dadka rabnaa inaan uga u sharxo habka loo maro iyo inaysan qofku uu ku noolaan karo haddii xubin uu bixiyo xubinta kale, sida kelidoo kale. Aniga walaalkii iga yar waxaa ku dhacay inta aanan kelida siinin ka hor 10 sano muddo ah wuxuu qaba dhiikar, cudurka dhiikarka marka oo aan haddana la hubin nooca uu yahay iyo siduu ku imaaday, maadaama uu da ahaana yaraa. Wuxuu ku noolaayay waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Ardayna waa ahaa inta badan. Master uu diyaariyey, wuu dhameeyey, haddana PhD asoo wada oo bilaaba ayaa xanuunku la helay. Dhiikarka waa lagu ogaa, dawo ku qaadanayay, laakiin waxaa mar kasta uu baaritaan tago badan jiray borotiinka kaadida laga helo. Waxay ahayd marka calaamadda ugu horreysay ee qiyaasaysay in dhiig karku dhaawac gaarsiiyey keliyihiisa, laakiin lama filanaynin in uu ay keliyaha fadhiisan doonaan. Marka 2019kii oo uu Soomaaliya imaaday ayaa ku baraarugnay inay daruuri tahay in markaan kelida diiradda la saaro. Haddana waxaa dhacay isla markii xanuunkii COVID-19. Marka waa la kala xirma, asigoo Nairobi u laabtay, waxaana geeriyooday aabe, Allah yarxamuhu. Wuxuu ahaa marka isaga xubnaha qoyska xubinta keliya inaga maqan. Marka waa laga yaabaa inay saameyn dedejisay ay noqotay waqti. Kelida heer wax lagu cabiray leedahay awoodeeda ay ku filtareyso biyaha, waxaa glomerular filtration rate rateka lagu cabiro. Ka hor dhimashada aaba ratekiisa wuu noo sheegi jiray, macnaha u fiicnaa. Hal mar ayay hoos u dhacday, uu u baahday in uu keliya dhaqis aado. Marka 2020kiiba Keliya dhaqis uu aaday iyadoo COVIDka uu jiro, wadamada adduunku kala xiran yihiin, ayaa markii ugu horreysay oo ay diyaaradaha furmeen Turkiga loo qaaday.
Cabdirasaaqow, inta aanan Turkiga loo qaadin, systemka caafimaadka oo Soomaaliya iyo isbitaalada lama tacaali karaan miyaa qof haddii keliyuhu ay fadhiistaan?
Horta hadda way la tacaali karaan. Waxaa rabaa inaan taas qisada abowo aan ka leexdo. Aniga muddo dheer caafimaadka ilaa iyo hadda waxaan ka tirsanahay dadka ka shaqeeya caafimaadka iyo maamulkiisa iyo waxaa noocaas, specifically arrimaha la xiriira adeegyada caafimaadka. Soomaaliya kama jirin horta markaas, ma ilaa haddana kama jirta awoodda isbitaaladu ay leeyihiin inay xubin xubin u bedelaan, laakiin waxaa jira meelo kooban oo dad keliyaha loogu dhaqi karo. Waxaa kaloo jira in qofku lagu ogaan karo inuu keliyaha ay fadhiyaan. Waa la ogaan kara, yani 2012-ka wixii ka dambeeyey way koobneed meelaha uu qofku heli karo daryeel kelida haddii ay fadhiisato uu ku sugi karo in xubin loo bixiyo. Waxa ugu adag waxay ahayd qofka keli u bixin kara inaan la ogaan karin. Hadda waxaan ogahay in hadda waa la ogaan karaa, laakiin fatradii aniga iyo walaalkay inaan aniga hidda ahaan siin kara kelideeda, waxaa loo baahan yahay baaritaan caafimaad oo dhiig ah oo la maro oo qofkan wuu awoodaa inuu kelida qofka inay isqaataan. Waxaa jira dad isla dhashay oo isqaadi karin, macnaa mugta baa awooddaas baari waddankeena ma jirin. HLA matching la dhahaa. Marka hadda way jirtaa. Waxaa aad u yaraay mashiinada keliya dhaqista oo ku koobnaa 50 xabo magaalada Muqdisho keliya xilligaas oo keliya dhaqi jir. Macnaheeda 50-kaas mashiin inta qofood ay qaadaan ka badan, qofka haddii keliya beel uu ku dhaco wuu u dhimanaya macnaha. Hadda way ka bateen. Challenge-ga ugu weyn ee marka Soomaaliya ka jiray wuxuu ahaa qofka haddii keliyaha fadhiistaan waa la ogaanaya inay keliyaha fadhiisteen. Wuxuu u baahan yahay marka ay creatinine-ta kacsan tahay oo labada keli ay fashilmanteen oo aan la filtrayn karin, qofku wuxuu u baahan yahay in laga wasakhdii jirka laga bixiyo. Mashiinadii yar. Waxaa kaloo aan haddana la jirin in qofkan haddii dibadda u aadayo daryeel caafimaad oo ay waajib tahay in kelida loo bixiyo, qofka u bixinayo lama ogaan karin. Marka saddex afar qof inay reerku lacag ka bixiyaan si kan haddii haddana kan haddana ay ahayd. Xaaladaasaa horta ka jirtay waddanka. Hadda way soo bateen mashiinada, inkastoo sida la rabay aysan gaarin. Baaritaankan hadda waa la samayn karaa. Xamar meelo badana laga sameeya, Digfeer waa laga sameeya, Nova laga sameeya and so many other places ma.
Marka inta aan la bixin waxaa la ogaa karaa qofkan qofka keli u bixi kara.
Ah, inta hadda waa la ogaa karaa. Marka labada qof ayagoo is og hadda way safri karaan, laakiin marxaladeeni ma jirin baatan macna. Waxaa kaloo hadda jirta in xoogaa la nafisi karo intuu qofku soo diyaar garoobaya inuu keli bixiyo, mashiinadii keliyaha la dhaqaaya waa la badiyey macnaha. Marka Xamar marka saasay ahayd baaritaanka caafimaadka, laakiin abow meesha uu joogay oo lagu ogaaday oo keliyaha lagu dhaqay Nairobi ay ahayd. Kenya way leedahay facilities fara badan oo keliyaha lagu dhaqo. Waxay kaloo leedahay xataa in keliyaha laisku bedeli karo, laakiin waxaan ka doorbidnay markaas Turkiga, iyadoo loo xilanayay in rajo laga qabo keliyihiisa oo laisdhahaya ama keliyuhu u badbaada. Nin dhalinyaro ah waayo, dhowr iyo 30 jir ah, keliyuhu rajaa laga qabay. Marka Turkiga ayaa lala aaday 2020-kii ayaa Turkiga loo aaday marka.
Turkiga oo kale marka aadeen, waxyaabaha ku doorateen maxaa ka mid a?
Horta ni Turkiga aniga accidentally aan ku aadnay, anigii abowana aada u kala horeynay. Asiga wuxuu aaday 2020-kii aakhirkeeda. Anigana markii ugu horreysay aan asiga ugu tegay waxay ahayd Mars 2021. Marka isaga waxaa loo aaday Turkiga, loo doortay rajo laga qabay in keliyihiisa la badbaadin karo, ee umaanan aadnin Turkiga in aan keli isa siino, macnaa loo bixiyo. Markaasna aniga lama soconin, asiga iyo xaaskiisa iyo waxaa aaday, maxaa lahaa, keliya aadeen Turkiga. Isbitaallo badan iyo baaritaano wuxuu u maraayay bal in rajada kelida ay badbaadi karto iyo in kale. Marka waxaa ku dhacay waxa la yidhaahdo, inaan tanna dadka uga faa'iideey waaye, fatarada qofka uu qaadanayo mashiinkan keliya dhaqista ayaa asiga naftarkiisa waxaa ka imaan karta mararka qaar mushkilad. Walaalkey waxaa ku dhacay ayada oo mashiinka dhaqidda lagu wado cudur xanuun la yidhahdo dhiigkarka ziyaadada ah, marka interdialysis hypertension aan lahaa, ayadoo dialysiska loo sameynayo, marxaladda dialysis oo keliyaha laga dhaqaayo mashiinka uu ku xiran yahay ayaa dhiiggiisa aad u kacayay marka oo malignant ah. Waxay ahayd khatar khatarti kala soo celisay. Laba mar saddex mar ayaan dhawaaq ahaanna soo gaartay, laakiin markii dambe koomuu galay asiga oo loo sameynayo dialysis ayay maskaxdu ku dhufatay dhiigga. Marka koomuu galay. Maalinka koomada galay jimcihii sabtiga, marka waxaan ku khasbanaaday inaan aniga baxo.
Xamaraa ka baxay. Marka waxay ahayd emergency oo xaaladda danta ayaa waxay nagu geysay meesha ugu dambeysay oo rajada la qabay in keliya usoo laabato, rajada la qabay in keliya dhaqidaan hala wado isbitaal, maya, dhakhtar hebel fiiriyo. Hesitationka ama kalabalabayntii ku jirtay waxay dejisay inuu ninkii kooma galo. Marka waxaan isla maalin ku xigta aniga jimcu galay koomada, sabtigii Xamar ka baxay. 7 maalmood ku dhawaad ayuu ku jiray isbitaal koomo Turkiga. Markaasi aniga iisoo baxda marka in aanan xal aanan ahayn inuu ninkan keli helo uusan qabin, dadkana aan ka saaray maaweelada ah waa helayaan mooyaane. Markaasi iisoo baxday.
Marka horaa laydin sheegay in ay qasab tahay in kelidan la bedelo?
Niyo maya, marka hore waxaana loo sheegay inay keliyuhu fadhiyaan. Waxaa markaa raadinaynay sababta kelida fadhiisisay. Marka sababta kelida fadhiisisay la ogaado ayaa waxaa laga qiyaas qaadan lahaa rajo ma leedahay ma kale. Laakiin markuu koomada galay waxaan dul tagnay waaqic ah inaanu rajo qabin ilaan keli la sii maahine oo baaritaan waa soo dhamaatay. Macnaha kelida waa kelida waa kor taagnaa, waa la cabiraayo ultrasound marka la saarayo xabadda waxay la ekayd fasoliyada maarkatay, waa yaraatay ayada dhan, macnaa shrinkingna ku dhacay. Mustaxiil ay ahayd marka inay keli noocaas u shaqo.
Marka sababta waxay ku sheegeen dhiigkarkaas?
Niyahow, sababta dhiigkarka iyo waxyaaba la xiriira autoimmune disease, maxaa la dhahaa, inuu jirku as isweerar uu isduqeeyo ayaa loo badiyey. Exactly ma la dhihi karo sababtaasay ahayd la, maxaa yeelay xididada kelida siiya dhiigga ayaa marka ay ceegsamaan kadib uu ka dhashaa. Marka keliyaha xididadaas waa u fiicnayn isaga. Laakiin mushkiladda kelida naftirkeeda parenchymaha, macnaha xubinta kelida, ayaa labada xubinba ay aada u baaba'een, waa yaraadeen, waa howlgabeen. Aniga markaan u tagayo walaalkii ilaa aan kelida bixinayo 7 bilood 8 bilood udhexayso ma kaadinin xataa, wuxuu ahay anuric, total anuric. Dad fara badan oo waxaa jira keliyaha beelay loo dhaqo haddana musqusha inta taga kaadayo. Isaga marka maadaama total failure kelida ku dhacay, marka anuric uu ahaa. Taasaana marka waxay ahayd nooc ka mid a, welibana nooca fashalka keliyaha ku dhaca mid ka mid u ahaa.
Markii la dhahay marka keliyahan waa kama dambaysa, markan waa in keli loo bixiyo, wax kale ma haysateen, qof kale ma haysateen oo kelida inuu bixiyo diyaar waa oon adiga ahayn, mase adigaa waxaa ahayd doorka macnaha doorashada koowaad ahayd?
Horta meesha aan joognaa Turkiga ahayd, qurbana way ahayd, labadeena keliya ahayn. Baaritaanka anaa maray, da ahaan waa ka weynaay, ilmo badan oo iga yaraa jiray. Intooda badan way tabaruceen, waa rabeen macnaha ani la dhashay. Xataa asiga inaa inta ka xuso waa nin ay saaxiib yihiin oo isku iskuul ahaayeen ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka rabay ama oo go-aan ay ka ahayd inuu keli u bixiyo. Laakiin maadaama aan meesha joogay, laba da oo isku xigta aan nahay, labadeena da oo isku xigta, labadeena noocee dhiiga isku mid yihiin, aana isqaadanayno, waxaan noqday qofka ugu munaasabsan ee keli siin karo. Okay, si aad keli u qaadato jirkaaga inuu aqbalo waayo. Qofka waxaa kaasoo iska soo qaadaya kelida u baahan. Qofka kelida u baahan waa inuu helaa kelitiisoo kala horta. Haddii uusan helin, mar walba waxaa badanayo inuu jirku diido wax aanan asi ka mid ahayn. Marka mar walba uu hiduhu fog yahay, kelida inay jirka uu reject garay way badan tahay. Waxaa ugu fiican oo keliya ku siin kara mataanka kula dhadiga, kula jinsiga ah, dhadig dhadig ama lablab yani, oo mataane aad tihiin aa ugu fiican, ama mataane haddana darajada labaad mataane haddaa rabtaan kala duwanaada, ama laba isku hooyo isku aabba ah, halkaa u fiirso, ama laba isku aabba ah. Sidaas waa macnaha isheer waay. Heerka labaadaan jooga marka mataane ma ahayn, laakiin waa ku xigay. Macnaha waxaan isreydka isqaadashadeena 99% uu ka badnaa. Marka ma jirin sabab aan uga khasaariyo walaalkii fursaddaas oo ani aan siin karo in qof kale lala aado. Wiilasha ani la dhashay qaar ka kala ku dhiig ahayn, iga yaryar, laga yaabay markaas in fit loo arkayo. Waxaa marka isaga anoo u sheegin aan waxaan go'aansaday marka inaan baaritaanka maro. Welibana aan xataa fahmi hooyo u sheegin marka aabbo waa dhintay. Baaritaanka markaa maro inaan isqaadan karna la ogaadayne, Xamara usoo laabtay. Isagana waxaan ka bedelay isbitaalka, isbitaal kale oo keliyaha loogu dhaqaayo oo kii hore ka fiican. Sababtaas aan raba inaan xuso waxaa waaye waxaan maareynayay dhacdadii COVID-19 oo dalka dhan. Waxaan ahay national incident manager oo COVID-19. Xaalad aad aniga gaar ahaan marka iigu xanuun badan ay ahayd oo.
Laba dhinacan ka weerar. Meerso markaan tegay oo uu koomada ka baxay oo aan go'aansaday inaan kelida u bixiyo, aan Xamar kusoo laabanaya, hirkii labaad ee COVID-19 ayaa dhacay. Farsamo ahaan marka wadankana qofka ugu sarreeya ah waxaa geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud, waxaa dhimatay Maama Nakruma. Marka crisis fara badan aan la galay. Aniga marka waxaan ku khasbanaaday haddana inaan inta shaqadii ka wado, maskaxdeydana ay Turkiga jirto. Marka Abriil iyo May aan joogay, haddana markii ay ficlan runtaa fiican intaas rajo waxaa laga qabay, weli ma quusan. Dhibka ugu weyn ee annaga soo dadka rab inaan ka wacyigeliyo waxa waaye inaan waqti badan laga dhumin, la dhuminin. Riski weyn oo walaalkay galay, riski weyn oo wuxuu galay naftiisa inuu waayo annaga labalabeenteena darteed. Macnaha ma inta ku fiir lex jeclaysiga la lex jeclaysanayna ama ay xubintiisa u badbaadaa iyo walwalka ku jiro yaa xubin bixinayada labalabeynteeda. Marka riskigaas dad fara badana ayaa mara. Marka maadaama aan waddadii hadda shab dhah inaan dadka u sheego waayo in wax weyn ka imaanaya, marka riskigaas aad u khatar u ahaa. 16-kii Meya inta ka baxay marka niyadda anigoo ah tag kelida soo bixi ee soo laabo. Meya markaan ka tegayaa waxaa ii bilaabatay waddadii keliya bixinta. Marka waddadaas wadda caadi cajiib u ah waayo Turkiga wadamo fara badan oo kale u barbardhigaya. Risaale oo cilmi baaris ahna waa ka sameeyey oo ay keliya bixinta keliya ahayn, dadka Soomaaliyeed ee dibadda caafimaadka u doonta afar shay u doontaa. Marka mid ka mid a waa xubno isku bedelidda, dhibaatooyinka ay la kulmaan wadamada lacagta sitaa. Marka annaga isbitaal aan tagnay magaalada Ankara ku yaallo, Ankara Şehir Hastanesi la dhahayo, laakiin waxaan qiimeynay isbitaallo kaloo fara badan. Qofka kelida bixinayo ee deeq bixiyaha ah wuxuu maraa baaritaan caafimaad oo aad u adag. Waxaa la rabaa inay intaasoo dhakhaatiir soo siiyaan shahaadada la dhahayo fit for inaad keli bixisid, macnaha si qofka kelida qaadanayo uu u helo xubin caafimaad qabto oo uu ku noolaan karo, qofkan deeq bixiyahana uusan halis gelin. Marka waxaa maray kii wadnaha, kii beewa, kulli dhakhtarad marka oo cudurrada endocrinologyga ah baa miisaankayga dartiis waxay tiri, "Adiga miisaankan dartiis ma bixin karto." Marka dhakhtarka markii reportka loo celiyo wuxuu leeyahay waa in qof kale imaadaa. Marka meeshiina ani asi keliya joogno, waxay noqotay inaan aniga kelida bixiyo, inaan wasaada waritaanka ma. Wuxuu igu yiri, "Miisaankaaga dhin, waxaana u baahan tahay inaan 23 kiilo iska dhinto." Wiilkiina xaalad halis ku jiraa. Waxaan galay marathon cajiib ah, 17 kilo aan dhimay oo aan cunayo khajaar iyo ukun. Marka 17 kilo markaan dhiman usoo laabtay, wiilka xaaladiisa halis waa. Marka degdegan ku jirnaa.
Waqtiga ay kugu qaadato marka inaad dhintid 17 kiilo?
Ha, bil 40 iyo xoogaa beri, bil iyo xoogaa. Markaan 17 kiilo dhimay, weli waxbaa dhiman, 23 kiilo liiga rabina dhiman macnaa. Markaa u tagay dhakhtarka ku calacalay, waayo u dhahay, laakiin aniga I'm sorry, ma dhakhtarka aan doorano waay. Marka dhakhtarka ugu sarreeya arkaana Ilaahay xifdi. Wuxuu yidhi, fasaxiga waa beri, ani Ciidul Adxa ee ku adeysay, fasaxana ma dheel maka galaan. Aniga crisis waali ah ugu noqotay. Waxaan daahay waqtiga aan daaho miisaan dhimidan ka xanaaq aad uga, because shaqadii inta waylkii xaaladiisa isbuuci 3 maalin oo kelida loo dhaqaayay. Miisaankii markii fasax u aaday ninkii, fasaxii wuxuu yiri lama taabtaan waay. 20 beri fasax ku maqnaa. 20 beri markuu fasax ku maqnaa waa imaanay. Ballantii waxaana loo qabtay oo maxaa la lahaa inaan qalinkii galno. Ballantii marka naloo qabtay, baaritaan caafimaad waa marka la maraa marka iyo baaritaan oo sharciyadeed oo maxkamadaha. Marka magaalada Xamara maxkamadaha inaan isla dhalanay iyo inaan maxaa la cid qasbeynin iyo dukumentiyadii iyo safaaradda halka Soomaaliya joogto. Warqadihii markii aan dhamaysanay ayaa waxaan nala belamay beri subax 2 saac inaan qalinka galno. 6 saac testiga ugu dambeeya la qaadaya COVID u ahay. Marka anigaa COVID liiga helay, COVID-19, nooc la dhahay Delta variant. Xamar markaan ka baxay talaalka waa dhamaystay, calaamad ma qabi. Marka waa la niyad jabay. Hooyan Xamar ay ka timid iyo gabar walaashii ah, war sidee wax u jiraan, war COVIDkan calaamada aan lahayn. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Okay, waa ujeedaa sambabaaga, waa ujeedaa xaaladaada, maadaama laakiin aad COVID ka shaqaynaysa, macnaha aadaa susceptible ugu tahay, wax weyn maaha. We have to wait 26 days kale, 26 maalin oo kale."
Ilaa uu jirkaaga, maxaa la dhahay, uuna siiyo not negative, aa aragna in difaaca jirkaaga ee heeganka ku jira viruskan, maxaa la heeganka ugu jira, ay iska dhimaan difaaca jirkaaga, markaasaad keli bixin kartaa. July ay ahayd marka, ilaa Agost ay ka dhammaato, ilaa September ayaa waxaa haddana maraya baaritaan la hubinayo difaaca jirka. Marka sheeko kale waaye, immunology maada dhan lagu barto waaye. Markuu jirku qofka uu soo weeraro germs, jirkaaga wuxuu samaystaa difaaca. Difaacaasa marka haddii uu xad ka badaya khalada. Marka immunitygayga aad u kacsanaa awgeed, waqti waxaan sugay ka badan 26 maalmood oo dheh, laakiin 36 maalmood ayaa waxaan sugay inaan clean ka noqdo COVIDka. Marka COVIDki waa ka reestay 36 maalmood oo haddana oo sugitaan. Marka saddex sugitaan oo aan aad macnaha maalin kastoo niyadda keli bixintaan ku baxay, culays kalena waa ay haystaayo oo dad badan waxay u arkeen inaan aniga aanan ahayn the best person oo keli u bixin karo. Da ahaan waa ka weynaya, mas-uuliyada saaran, shaqooyina inta ku jiraa. Marka waa ama ninka anigana waxay iga ahayd, waxaan aad u dareensanay waqtiga walaalkay ka dhumay. By the way, waa iga yaryahay Cabdiraxmaan Yuusuf da ahaan, laakiin waxaan idhahdaa ninkan waa ka hor dhasha maahine, waa iga weyn yahay. In Ilaahay xikmad u sameeyo aan aad iyo aad u jeclahay oo life savingkiisa ama badbaadinta naftiisa ay wax kasta igala muhiimsaneed, macnaa wax walba iiga muhiimsaneed. Walaaltinimada ka soko, labada oo isku xigto oo uu ka dhexeeyo xiriir weyn oo macnaha ka camiiqsan walaalnimada igala dhexeysa. Marka maalin kasta oo dib loo dhaco waxay igu ahayd xanuun aada weyn. Markii lasoo gaaray marka Sebtembar 12-keedii ayaa qaliinka galeynay 2021-dii. Galabkaas marka file aa la keenaya labada qof ee kelida is siinaysa mugta oo la saxiixayo. Dhakhtarkii dhakhaatiirta dhan kasoo gudba, mid ka mid a oo habeenkii CT scanna la saaray oo feeraha ah, sambabkayga apexkiisa, wuxuu dhahay calaamadaha uga jeedaa ma yani meel un cillad un oo lagu baajiyay qalinka ayaa la raadinaya miya. Marka dhakhtarkaas haa soo qoray kii beriyaa gali rabnaa qalinka, COVIDki waa ka rest. Dhakhtarka wuxuu yiri, niyo thoracic surgeonka, dhakhtarka qalinka ku takhasusay feeraha, maadaama uu sambabkaaga wax ka arkay, qalinka ma geli karno. Waan aadaan u naxmar ku qaylay. Marka dambe wuxuu yiri, waxaan ku geli karaa warqad cadaa ii qoraysaa oo wax alla wixii ka imaado oo consequence ah inaad adi mas-uul ka tahay iyo kaarkaaga dhakhtarnimada. Sidii horta saaran qalinka ku galay. Laba dhakhtara iigu darneed oo dhakhaatiirta oo la rabixinaya, mid kaasuu ahaa oo maalinkii go-aan iska kaari, midna wuxuu ahaa dhakhtarka dhimirka.
Cabdisaaq, maalinkii marka lagu yiri qaliinkaa la galaa, dareenkaaga siduu noqday? Maxaa niyadda ku weysa oo kale maalinkaas?
Wallaahi aniga I was so okay. Macnaha horta niyo waqtiga dheer ee aan soo qaatay darteed wax aan uga degdegsiin badnaa inaan qalinka gala ma jirin. Macnaha falidaalika keliya waxaan xasuustaa inaan juhdi ku bixinayo inaan qalinka gala. Aada u faraxsanaa, rajada walaalkay gelaysaan ku faraxsanaa. Waa dadka marka familiga waa taqaana, maadaama joogno video call nagaga hadlaa mugta. Marka dada waxay dhahay waa faraxsan yahay, of course waa faraxsanaye. Marka waa qoslaye. Dareen aanan ahayn inuu Cabdiraxmaan Faaruq badbaado iguma jirin. Waxaa isaacidaysa aqoontaan caafimaadka aan leeyahay, ogaanshaha aan ogaa in hal keli lagu noolaan karo. Waxaan aqaanay nin 81-da keli bixiya oo noolaay markaas, inaanan halis badan gelayna ogaa riskiga ka imaanayo noloshayda. Walwal badan kama jirin. Mawduuca angle-ka aan ka imaanayo oo ah angle nafhuris iyo angle walaalkaa badbaadi ahna wuxuu iga tiray wax badan oo walwal iyo cabsi iyo ah. Bal cagsi aadan waxaa ula yaabaya una dhibsanaya dadka marka ay ka hadlaan dareenkayga suu ahaa iyo maxaad yani. Waa xasuustaa gabdhaha ila dhashay, alla waa faraxsan yahay. Marka oo maxaa u faraxsan, maxaan kaloo sameyn lahaa? Yani dareen waxaa igu jiray ah waajibkaan hal mar gudo. Waxaan aad iyo aad u kahsanayay waqtiga dheer ee Turkiga iga baxay. Falidaalika dadka kulama taliya hadda inay aadaan Turkiga, waqtiga dheer ee ay igu qaateen oo bureaucracy ah, bureaucracy maamul mid caafimaad oo adigoo diyaar ah uu qaanuunka waddankaas kaa hor istaagi karo in aad kala bixiso. Marka maalinkii la ogolaaday maalin ay waxay ahayd runtii aad ii sheeg aan ani u faraxsanaa yani in waajibkaas mar iga dhacay. Marka habeenkiia go-aanka la saxiixay dhakhtarka warqadaas markaan u qoray thoraciska 6 saac habeenkii waxaana la geliyay. Marka situationka dadka qaliimada ay galaan Cunto ma cuni kartiin iyo wax ma ilaa daalika, dharka lagaa bedelayo. Marka subaxiya marka qalinka aroorti ayaa la gelaya 2 saac. Labada qof oo kelida bixinaysa waxaa la hormariyaa midka kelida bixinayo. Marka qalinka waxaa horeeyo ninka kelida bixinayo, qofka kale waa lasii diyaariyaa. Marka kelida meesha loo saarayo kelida markii laga soo bixi, qofka kalea lasii diyaariyaa. Maxaa la lahaaye, saacadaan aniga ka horreeyay marka, laakiin waa isla galnay. Waxaan wada galnay family Suuriyaan ah iyo annaga qalinka. Marka sariiraha waa si fiican aan u xasuustaa, nin iyo naagtiisa oo keli isku bixinayeen oo Suuriyaan ah iyo aniga iyo asiga oo isla dhalana. Marka laba qolaana la kala geeyey. Aniga waxaan qolka markaan soo galay 10 daqiiqa keliyaan xasuustaa, laakiin qalinka wuxuu socday 6 saacadood. 2 saacoo dheeri ahna waa qaadanay. Galabkii 11 saacan qolka meesha ICU kusoo laabtay. Aad iyo aad waxay ahayd mucaamalada Turkidu aad u fiicneed. Waxay ilowsiinayeen walwalka qalinka dhan. Gabadha oo suuxiyaha ahayd baa LinkedIn profilekeyga intee lasoo baxday ayay waxay yani waa ii qalaacuudinaysa: "Jalaaludiin aa dhaamo agaasimahaasaa tahay, mo adoo titlekaas lama kala bixin, waana isuuxinaysaa." Marka ma ogaani markii qalinka la bixiyey, asigana waa un markaan soo baxayay waan aan arkay in shaqadiisi ay socotay. Ani markaan soo naaxayay, qofka koowaadaan arkay wuxuu ahaa isaga oo ay ku taagan yihiin wax fara badan, afar qof, shan qofna ay ku jiraan. Markaasaa lay dhahay kelidaada way shaqeynaya. Haddana banaanka markaa soo baxin hooyaan arkay. Marka 8 saacadood waxaan ku jira saalada. Kadib waxaa la galay meel ICU la lahaayo. Aniga markii ugu horreysay nolosheeda isbitaal jiifto waa marka.
Marka ICU da ma adiga keliyaha galay mase aboon oo galay?
Labadeena wada galaynaya meeshaa. Marka aniga ma jirinin, macnaa horay isbitaal ma la ijiifinin, inta cirbad la idura nolosheeda xataa macnaa waa yareed. ICU da marka labadeena aniga ayaa waxaa noqday ninka bukaanka ah oo xanuunkii xamili karin oo kelidii la bixiyay mugtahay. Falidaalika aniga waxaan baal laparoscopy ayaa kelida lagu bixinaya. Laparoscopygana waa lagu qalay guud ahaan, haddana waa la qalay. Marka xanuunkii ayaan u adkeysan waayey oo morphina la iduraayay. Marka asigana wuxuu maraa horteeda. Marka ilan waxaa la rabaa qofka in la socodsiimo, isaguu soconaa bacdiya kaa buux. Markaasa waxaa le waa kaasaa kelida waa u shaqaysay, adi maxaa kugu dhacay? Anigana fuliynima qaada, asiga xanuunsano ICU iyo barto ahay waa iga geysanaa. Marka 3 maalin, 4 maalin ku jira ICU da oo bogsishimadii aan fuliynimo ay iga daahisay ayada.
Cabdisaaq, asiga marka inuu socdo maxay ku qaadat? Meeqa maalmooday ku qaadatay in kelida markii loo geliyay?
Wallahi horta yani shayga ugu bishaarada badan, ugu farxadda badan ee dareen kale wuxuu ahaa dhakhtarka markuu ii yimid subaxi, wuxuu ii dhahay: "Walaalkaa kelida waxay ugu shaqaysay sida miduu asiga leeyahay oo kale, waxaana tihiinuu dhahay sida identical twins, macnaha mataano oo kale saa isku qaadateen." Wuxuu soo saaray, uu dhahay, volumeka kaadi aan filayay in ka badan. Aad marka dhakhtarnimo uu iigu sharxay, aadaa ugu farxa runtii furto. Yacni waxay ani isiisay sense of ah. Marka asigana wuxuu dhahay waxaa maxaan ku qalinkan ku qiyaasaya 100%, 100% mid guuleystay. Marka isaga waa niyadaa gashay. Aniga hortay ayuu caafimaaday ICU da, laakiin isbitaalka anaa ka horbaxay, maadaama asiga la fiirinayay waxyaabo kale oo halbeegyo la cabirayaa jirtay oo rejectionka kelida iyo cudurada kale uu qabay iyo daaweynteeda. Anaa isbitaalka ka horbaxay, laakiin ICU da hal maraan ka wada baxnay. Caafimaad qabka oo socodka iyo cunta cunida iyo dhaqaaqana asaa iga fiicnaa buu jaaba ka booda macnaha.
Cabdirasaaq, aboowe ka hor inta aan qaliinka lagu sameynin ma soconayo oo lugihiisa ma ku soconayo?
Ha, waa soconaye. Marmarka ay la geeyo keliya dhaqista ayuu xaalad halis galayay, oo waxa uu qabay, saa sheegay, interdialysis hypertension. Maruu kooma galay iyo mar waa jirtay oo maalmaha keliyaha loo nadiifinayo in welijeer lagu waday, laakiin waa soconaya. Welibana mararka qaarkood asaa wuxuu sameynayay in aqoon-yahan u ahay waxyaabo kale oo isleeyahay inuu sauna aado, steam aado, adoo guriga ku ogaa waxaa le waa baxayba, maxaa sameynaa, thermal dialysis sameynaya oo kuleeyahay. Marka meel saunaan tegaya, dhidid badan iska keena. Marka ana naftiisa wuxuu ahay aad mujaahada sameynaya, geesi ah.
Dad keliyaha fadhiistaan oo keliyaha laga dhaqo inta badan jir ahaan xataa way isdhimaan, miisaan badanaa ka dhaco, sidaasoo kale miyuu ahaa?
Ha, miisaan badanaa ka dhacay. Maya, caafimaadkiisa aad isku welibana ma aha keliya kelide, xubno badan oo jirkiisa saameyn gaara, wadnihiisa oo kale.
Awoodda oo wadnaha, ejection fraction rate-ka, waxbaa iska bedelay intii xaaladda uu ku jiray. Keliyuhu ay fadhiyeen, wuxuu u nuglaa wax badan oo xubno kale inay fadhiistaan oo wadnaha kamid ah, halis badan uu galayay. Waa isbedelay, waa qayirma asiga dhan. Sidoo kalena wuxuu u nuglaa xanuunada caabuqyada oo difaaca jirka aada hoos ugu dhacay. Marka infectionkana wuxuu ahay mid aada ugu nugul marka.
Haddii aan usoo laabano marka isbitaalka, adiga sariirtii aad jiiftaa, aboowo waa la socodsiinaa, hortaada maraa. Socodkaas asaga muxuu ka bedelay jir ahaan iyo nafsad ahaan?
Asiga niyadda aad iyo aad ugu dhismatay, aad u ficnaa, waana dhiirigelinayay, waa geesigelinayay runtii. Anigana aadaan dareen waxaan dareemayay macno weyn inaan usoo kordhiyay isaga. Marka agteeda horteeda marayay, ishayda waxaan dharaacayay because waxaan ogaa inuu aad ugu dhibanaa fashilka keliyaha, uusan ka hadlin marna. Marka bacda markasta aan arka marka in ay uu iskiis jirkiisu isku nadiifinaya oo mashiinkii loo baahnay. Mashiinku waa mixnad, 3 maalin oo isbuuci ah, 6 saacadood oo la sugaayo, dhiig dhan oo banaanka usoo baxayo, kadeed waa mashiinka oo keliya dhaqida. Marka qofka walaalkiis ama waalid ku hayay muddo dheeraa fahmi karo xanuunka ay leedahay. Markaan arka marka kaadidiis bacda ku jirto, waxaan soo xasuusanaya sida Ilaahay uga baajiyey xanuunkii oo mashiinka iyo gacanta baalka la gelinayo. Dhowr jeer waa rabjar la leeyahay, mar inta dhuunta laga gelinayo. Marka xanuun wada mixnad ah oo rafaad ah oo haddana isbuucii saddex mar ah Ilaahay ka badbaadiyaan xasuusanaya. Isagana niyad fiican aan soo gashay. Turkiga intaanan kasoo bixin waxaa kusoo laabatay himo rajo, PhD waday iyo asagoo xag. Aniga 12-kii oo aan galnay, 1-dii Octoobarna shaqadaan kusoo laabtay, yacni Xamraa imid. Marka markaa soo baxay wuxuu igala hadlayay alternative oo PhD, inuu PhD dhamaystirto macna jaamacadahaas hebel asiga magakii biochemistry waxaa soo bartay, chemicals nin caafimaadka inaan kula soo galo, public health PhD ka diyaari. Yani ani marka waxay isiinaysa dareen ah in uu nolosha rajo kasoo gashay. Marka markii horena walwal badan oo waxaa jiray ama weysa. Macnaha waxaan ku baxay Turkiga ku aaday niyad aad ay u yareed probability-ga isigoo noola u tegay horta markaan baxayay kowdii hore, safarkii hore. Markaan soo laabanayay isaga oo raba inuu nolol iyo public health PhD iyo ka sheekeynayeen, ayadan dareen gaar ah oo farxad leh igu ahayd.
Intaa isbitaalka ku jirtay adiga qaliinkii maxay kugu qaadatay inaad kasoo bogsooto qaliinkii oo dib ah usoo laabato? Sidoo kale keliya lagaa saaray. Ma jiraan qofka marka keliyada laga saaro waxyaaba lagula taliyo oo la dhaho waxaana samayn, waxaana samey?
Aada umahadsantaa, su-aal aada muhiim u ah. Waa horta labada xubnood ee kelida ay Ilaahayna siiyey shaqo aada u weyn ay qabtaan. Waa xubno muhiim u ah jirka. Gaar ahaan shaqada ay qabtaan waxaa waaya inay jirkan ka bixiyaan sunta, waxa la yidhaha toxins. Macnaha sunta marka maxaa waaya? Waa waxa ka dhasha waxaan cunno iyo hawada iyo wamaa ilaa dalik. Waa meesha Ilaahay ugu talagalay inuu ku sifeeyo macaadinta jirka uu qaato, brotiinka iyo wax nooca ah, oo uu jirka ka nuuga keliya inta anfacaysa jirka iyo maskaxda, inta kalena kaadi ahaan loo bixiyo. Nicmo weyn waa marka horta kelida lahaanshaheeda. Tusaalahaasna aadaan raba inaan usoo qaato oo hadda ka hor ah nin boqor ah oo Haaruun Rashiid la dhihi jiray ayaa ninaa u imaaday sheikha. Marka wuxuu yidhi iwaani, markaasu wuxuu yidhi, haddii aad weyso biyo aad cabto, meeqaad ku iibsan lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi, xoolo waxaan qaba haafkood. Markaasuu biyo agtiisa yaala cabuu dhahay. Marka wuxuu yidhi, haddii ay kugu xirmaan oo ay biyahaasu kaa soo bixi waayaan, meeqaa ku iibsan lahayd? Markaasuu yidhi, xoolahayga barka kale. Markaasuu yidhi, adduunya waxaa xukuntaa sideedaba sharbatu maa-in ah, macnaha biyaha ah, macnaha kabesho biya u dhigmata. Macnaheedu waxa waaye haddii biyahan aan cabayna ay nagu xirmaan, nicmo weyn waa. Marka kelida shaqadaasay horta noo qabataa. Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa waxaa ka mid a marka labadaada keli rubcigooda kugu filan. Marka qofka inay wax filtareeyaan labada keli, afar markii loo qaybiyo qayb ayaa qof uu ku noolaan karaa. Saddexda kale waxaa loogu talagalay hadday xaalado degdeg kusoo waajahaan inaad spare parts marba mid u isticmaasho. Marka sad waad ka maarantaa waay macnaheeda. Marka rubcigaasaa wuxuu ku qabanayaa shaqada kelida laga rabo. Shaqadaas waa shaqo weyn ah. Marka kelida asbaabaa keentay inay ku fadhiisato. Asbaabteeda waa wax kelida ka horeeya. Sorry, waxaa ula jeeda anatomic ahaan kelida wax ka horeeya waxaa waaye xanuun ku dhacay wadnaha, dhiigkarka, wamaa ilaa dalik, oo sababa inay kelidu dhiig fiican soo gaari waayo, kelidu way ku fashilmataa. Xanuun kelida naftirkeeda ku dhaca oo kelidu inay bukooto, infection ku dhaco, Autoimmune disease ku dhaco, nephrotic syndrome xanuun la dhaho, xanuuno koox ah oo ayagana kelida ku dhaco oo fashiliyaa jira. Kelida dabadeed anatomical, markii kelidu laga baxo oo kaadihaysta la aado, haddii ay xiranto iyo kaadihaysta iyo tubada kaadida ka qaada kelida cilad ka imaato oo post ama kelida dabadeed xanuuno keenana, waxay keenaan inay kaadida ku celiyaan kelida, kelidana kadib ay fashilmato. Saddexdaas asbaabaa qofka waxaa loogaga digaa marka halka kelida kusoo haraysa inuu ilaaliyo, macnaha uu iska dhowro. Marka kelidu ay hal xaba keli a leedahay, waxaad u nugushahay inay kuusoo degdegto kelida fashilkeeda. Falidaalika waxaa fiican, waxaa laa qofka inuu miisaankiisa dhowro waaye, uu culayska labadii keli wada qaadayeen ma saari kara, horta miisaanka uu dhimo, in uu iska ilaaliyo laba xanuun oo ah xanuunada ugu sababa ugu badan ee ku dhammaada qofka ku geeya inay kelidu fadhiisto, waa sokorta iyo dhiigkarka. Marka inuu qofku dietkiisa controlo oo uu dhiigkarka iska ilaaliyo oo uu sokorta iska ilaaliyo waa lagula taliyaa. Waxaa kaloo lagula taliyaa qofka inuu biyo badan cabo oo filtrationka aad ay u saacidaysaa kelida. Sidoo kalena uu iska ilaaliyo waxyaabaha kelida toos u dhaawaco. Waxaa kamid a borotiinada badan, waxaa kamid a nooc kasta oo daroogo, waxaa kamid a dawooyinka qaarkood, waxaa kamid a yani asbaabtaas qofka waa lagala taliyaa. Macnaha runtii dadka anigoo kale oo 40 sano soo gaareen waxaa lagula taliyaa inay 8 saac seexo, life stylekaaga wax badan ka bedelo, ma ilaa dalik. Talooyinkaas caamka ah la siiyaa. Waxaana sanad kasta waxaad martaa check up guud oo kan kelida uu ku jiro. Marka hal keli waa lagu noolaan karaa intii la doono, Ilaahay subxana watacaala nolosha bixiyo. Asbaab badanaa loo dhintaayo, kelida keliya looma dhinto, mogtahay, kaneecaa ku dhiman.
Waa lagu guursan karaayo dhaqankii iyo awlaaddii ilmihii.
Waa lagu guursan karaa. Kelida shaqo badan ay qabtaa, qabataa.
Marka isbitaalka ah ka soo baxday oo kale, meeqay kugu qaadatay oo la dhahay dhakhaatiirtu ay kugula taliyeen oo kale inaa intaasoo kale isbitaalka intaa ku jirtay oo kale, markaa baxdid oo kale, waqtiga ay ku taliyaan?
Ha, toddobaad. Ani horta xaaladeyda oo gaarka ah oo cayilka miisaanka qayb ka mid ah oo qaliinkeyga ma ahayn laparoscopy keliya, waxaa kaloo la igu sameeyey in qaybta hoose dhan la qalo. Marka taas waa kabsashadii ugu dheeraa, 7 beri ayaa isbitaalka ku jiray aniga. Laakiin isbuuci kale maalinka 14aad waa lii fasaxo, maalinka 21 ay ahaydna diyaaradan soo raacay oo COVIDka iyo wadanka iyaan usoo laabtay. So 21 days kadib waa joogay qalinka, ayada oo ay birihii maalinka 14aada biraha laiga furay. 7 maalmood aan magaalada Ankara joogay. Maalinka kow iyo laba, maalinka qalinka galay laga tiriyo, maalinka 21aad Xamar imid, shaqadeydana waa galay. Teeda kale, guurka iyo kelida iyo wax iska gala malaha yaraatee. Dadka badana ay weydiinaa uga jawaab waaye. Xubnaha taranka iyo arrimaha la xiriira xaniinyaha iyo raganimada iyo kelida iyo kaadi mareenka laba wada iyo laba jihay kala yihiin. Horta kelida bixinteeda waxba kama bedesho qofka waxyaabaha la xiriira arrimaha dhalmadiisa iyo fertilizationka, isku wada ma aha. Taasna waxaa waaye tan waa kaadi iyo biyo sifeyskeedii. Marka waa kukala kaftama dhakhtarka oo aan waxaan dhahay, niyahow, maadaama aan saaxiibnay oon u laabnay, kelidan waa bixiye, haddii reerna waa leeyahay, see yeelaya yani. Marka wuxuu yiri waa laba jibaari kartaa shaqada marka.
Aan usoo laabana sheekada aboowe, asagoo waxaa noogu dambeysay bahashiisa wata oo isbitaalka marba dhinac u socda. Intaas kadib maxaa dhacay? Asaga maxaa lagula taliyaa? Kili cusub baa lagu tallaalay, jirkiisa sidee ula falgelay?
Horta isaga wuu iga cabaar uu joogay. Aniga waa ku laabtay Turkiga. Isaga wuxuu kasoo baxay isbitaalka maalmaha aan aniga soo safraay agaheeda. Waxaa lagula taliyay daawooyin uu qaatay oo difaaca jirka aad hoos ugu dhigayo si aysan uga shakinin kelida. Jirkeenna difaaciisa cajiib waa, nabad sugid fara badan uu leeyahay oo ogaanaysa xubintan inay tahay foreign body. Jirkaa difaac wuxuu u samaysanaa inuu weeraro. Marka yes, nasiib wanaag, laba keli isqaadatay, laba walaalo isxigto, laba mataano u ega ahayn, waa riskiga rejectionka aad iyo aad iyo aad u yaray. Marka Ilaahay wax looga mahadiyo waaye, badbaado faaruq badbaada. Sheekan yaraa ku sheekee. Marka Turkiga aad joognay, waxaa joogay wiil walaalkiis ay isku aabihiin keli uu u bixiyey oo kelidii difaaca jirka intuu weeraray laga bixiyey. Mar kale 3 sano ugu jirtay, wax u tari weyse rejection macna raidka. Waxaa kaloo isbitaalka qalin iskuga galna hooyo reer Qardho ahayd Oo wiilkeeda keli u bixisay, oo wiilkeeda kelidii ay u shaqayn weysay. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey fursad cajiib ah, waxaana waa labadaba arrimaha diidmada ay diidaysa. Marka hooyadaas isbitaalka inta aan ku jirna waa arki jiray macnaha, welibana isku dabaqaan aan qalinka ku galnay. Maamada wiilkeeda ay u bixisay, wiilkii oo creatininetiisa kacayso oo ay kelidii shaqaynina waa kasoo tagnay. Inuu u fiicnaadana Ilahay waa warjeynaa. Marka annaga Ilahay wuxuu naga badbaadiyey rejection rateka, waana sababta aan ku leeyahay isqaadashada xeerarka ay kala leedahay. Fursaddaa marka waxaa uga faa'iidaysana.
Su-aalaha meeshaas imaahaya, Cabdirasaaq, intaan kaa dhex galo, waxay leedahay qofkan keliya loo geliyey, kelidii way shaqey weysay, qofkii way la falgeli weysay kelidaas. Marka meeshaas may ku dhimatay mase isticmaal kale leedahay waa?
Maya, waa qofka rejectionka waxaa dilayo inta ay ka fiicneed difaaca jirka qofka kale, immunityga dilayo macnaha. Meesha marka waxaa uga faa'iidaysana dad badana waxay ka fikri jireen, inkastoo adduunka hadda aad loo mamnuuca, keli maa loo gado qofka, keli maa loo gado. Waxaan rabaa dadka annaga markii xataa igu wareeri waa qof shaq agaasimaa tahay, intaa kelidaada bixin lahayd Suuriyaa laga gataa, Bangladesha laga gataa, inta mogtaa lagu leeyahay. Kelida aad gaday lacag kasoo qaad ee probabilityga qofkan uu ku jirkiisa ku jiri karto ay 2 sano tahay, maxay tiri? Waa ataxaddaa dadka qof keli loo gaday ee 10 sano ee ugu jirta ma jirto. Waxaa walaal iyo hooyo ku badbaadin kartaa xubintaada. Markaan waa midda Ilaahay ugu talagalay. Lacagtaada kuma badbaadin kartid. Lacag kasta qab, waa soo gadaysaa, 2 sano kadib qofka rejection ayaa ku dhacay. Maxaa yeelay waa mawduuc Ilaahay subxaana watacaala aad u xadiday oo macnaha raabitada wada dhalashada iyo ay ka xigto ay la xiriirta iyo dhalinyada, oo uu qofka badbaadayo markii xubintiisa wax u dhow oo kale xubinay isku hidda yihiin uu helo. Laakiin way adag tahay inuu badbaado xubin ay kala jinsi, kala wadan kala yihiin oo uu lacag ku iibsado. Waxaan ugu tegay Turkiga reer Jabuutiyaan ah oo walaalkood u iibiyey keli, 2 sano ugumaysan jirin. Waxaan ka mid ahay hadda qolada dhalinyaro fara badan oo gabdho iyo wiilal, gabdhab ha u badnaadaan, oo keliya bixiyey oo group ah. Waxaan arkaa dad fara badan oo tobaneeye ka badan oo waddada kiligadida maray oo keliyihii ay fadhiisteen, qaarkood walaalkood barlabaad uu siiyey ama walaashood. Hooyo keli loo iibiyey, 3 sano kadib kelidii rejection ku batay ee gabadheeda ee siisay. Falidaalika marka ha ku dhumina, ha ku habaabina waddada lacagtaada. Walaal ama hooyo ama aab waxaa ku badbaadin kartaa xubintaada bikowni Ilaahay subxana watacaala hidaha uu ku siiyey. Macnaha aboo waxaa looga baahnaa inuu qaato dawooyinka loo oo difaaca jirka yareeya. Kuwaasna waa finawito ila alabad, ilaa uu ka dhimanayo uu qaadanaa. Dooska unbaa la yareenayaayo, baaritaan uu sameynayaa, waxaa la cabirayaa heerka uu weerar tegi karo difaaca uu ku weerari karo xubinta. Marka hadda ma sanadba mar way yaraadaan dawada, laakiin dawooyinka qaar waxaa jira ilaa uu wadaayo uu ka dhimanayo uu wadaayo si loo badbaadiyo kelidaas. Hadda nin shaqaysto oo dawooyinka ay aad u yaraadeen waaye kuwa isticmaali jiray, aad u fiican. Waxaa kaloo isaga lagala talinayaa inuu kontaroolo waxyaabaha kale keli baabi'isa, sida qofka kelida bixiya loo siiy. Mathalan dhiigkarka waa lagala talinaya, sokorta waa lagala talinayaa. Macnaha walaalkii dhiigkar waxaa ugu dambeysay markii bilmunaasaba macnaha pressurkii uu qabi jiray inay mushkiladu kelida aheedaaba laga yaabaaba, dhiigkarkii ma jirin. Marka caafimaadkiisa kale aad iyo aad usoo taxasunay. Waxa isaga laga rabo marka waa inuu dhowro kelidaas, ku dhowro difaaca jirka uu suppress gareeyo, sidoo kale iska dhowro waxyaabaha kelida dhaawacaya, maadaama uu difaaca jirkiisa la dareerooyo asiga kelidiisa uu badbaadiyay darteedna waa inuu iska ilaaliyo meel kastoo caabuq ka dhalan karo. Falidaalika marka waxaa loogala taliyaa isticmaalka musqulaha, hawada wasakhaysan. Marka aad maxaa yeele wuu u nuglaanayaa maadaama uu isticmaalo dawooyin difaaca cadaadiya. Falidaalika isaga hadda hergebka waa u daran yahay, annaga si uusan noogu dhicin ka daran ugu dhaca, maadaama uu isticmaalayo dawooyin difaaca hoos u dhiga. Haddii meelaha xanuunadan oo caloosha dhaqaajiya way u daran yihiin, waxaana keenayo dawooyinkaas. Dadkaas oo marka dadka xubin qaata keli keliya maaha, beerka xataa haf la siiya ama xubin qaato way la kulmaan xaaladahaas. Laakiin marka loo barbar dhigo waxa Ilaahay kasoo bixiyey wax basiid ah oo dhib weyn ahayn waayo. Waxaa kaloo lagala taliyaa culays kasta oo kelida korayo, miisaan, Culays keenaya in kelida ay shaqo badan oo filtration gasho, sida brotiinka oo kale, ukumbadaba, maa ilaa dalik. Brotiinka inuusan cunin waa lagula taliyaa qofka. Waxaa kaloo ayadana mamnuuc ah, waxaa kelida dhaawaco waa dawo. Dawooyinkan aan iska qaadano annaga, inuusan iska qaadan dawaan dhakhtar u qorin. Drugska kale oo dhan oo ay qasab tahay inay kelida mara isaga waa mamnuuc. Marka kuwaas waa red line, inuusan u dhawaanin waayo. Waxaan kaloo iska dhowra macnaha.
Dad badan waxay dhahaan qofka marka kelida loo geliyo waa muddo 6 bilooda in la karantiilo, dadka la hadlinoo si gooniya. Arrinta arrin caafimaadka la xiriirta miya?
Maya, waxaa jirta karantiil ma aha. Waxaa la siiyaa qofka marka kelida la siiyo, maadaama bisha 6da bilood ugu horeyso difaaca jirkiisa aad loola dirirayo, waxaa la siiyaa inuu meel gooni ah, musqul gooni mathalan isticmaalo, laakiin xaaskiis waa la joogi karaa, guri waa joogi karaa, ficnaan karaa. Karantiil ma aha, waa ilaalin. Marka protection ama ximaaya, waxaa laga ilaalinayaa infectionka, waxaa lagu dadaalayaa nadaafadda, waxaa lagu dadaalayaa in meeshaas meesha uu ku nool yahay ay ahaato meel jeermiska ka caagan ama aada loola dirira jeermiska. Marka waxyaabaha Soomaalida dhibaa laga yaabaa inay tahay qofkan fataradaas musqul keligiis ha isticmaal in la dhaho. Waxa ugu daranay marka isolation ay ugu qaataan karantiil ah, maadaama musquluhu ay yihiin meelaha ugu badan ee caabuqa laga qaadi karo, iyo dhar gooni ah loo xiro ayaa la dhahaa. Waana sababta ah ee wuxuu marayaa qofka xilli kala guur ahoo kili cusub jirkiisa ay gashay, kilida jirka uu ku wareerayo. Inta marka maskaxda iyo kilidan ay iskala qabsanayaan, jirkuna uu joojinayo weerarka uu ku hayo xubintan qariibka ah ee ku cusub, ayaa waxaa la rabaa qofka in laga ilaaliyo caabuqa. Maxaa yeelay dawo xoog lahaa la siinaya, waxaa laga yaabaa 12 xabo oo kaniini inuu qaato maalinkii, oo kulligood difaaca hoos u dhigaya oo kala duwan. Kuwaasaa marka sababaya in haddii uu ku dhaco caabuq marka halis waaye oo xanuunada ay u imaadaan. Marka caabuqa laga ilaalinaa, karantiil ma aha. Marka waxaa kaloo la sameeyaa in la xoojiyo difaaca oo difaaca jirkan oo dabiiciga ah. Waxaa ula jeedaa vitamin C waxa ah in uu aad loo cabo, oo liinta iyo biyo iyo maa ilaa dalik, si looga maarmo in qofkaan karantiil badan uu ku jiro. Maxaa jira jirkeena elements uu leeyahay oo si dabiici ah ula dirira jeermisyada. Vitamin C uu kamid yahay, zinkiga uu kamid yahay, kuwaasna aadaa loogu roonaadaa. Kelidana way fiican yihiin. Waxay kaloo u fiican yihiin in jeermisyadan, jeermiskan lama kontrooli karo ee qofka iska soo weerari karaan, inay uu gegsiimo, macnaa adkaysi uu ka yeesho. Marka labadaas haddii laiskugu daro, suuqiisu iska geli karaa qofka, laakiin wuu isdhowraa, wuxuu xiranayaa maaski, salaanta badan uu iska yareynaa, ama hadduu salaamo gacmuhu iska dhaqaa, wamaa ilaa dalik.
Waqti intee leeg ayay ku qaadatay markii kelida asiga lagu tallaalay in uu la qabsado oo socdo oo shaqaysto ama uu xaalad caadiya kusoo laabto? Haddana xaaladiisa sidee tahay oo?
2 bilood kadibba waa nin fiican u ahay, oo nin fiican waxaa ula jeedaa nin magaalada Ankara joogo, Kizilay xafiisyo ka imaado oo noloshiisa resume gareeyo ayuu ahaa. Ma xasuusto in xaalad uu caafimaad daray ama xanuun ah uu galay. Aniga waa kasoo tegay, waxaan u laabtay December. Decemberdana aad iyo aad u fiicnay, maasha Allah. Waa joogaa hadda, nin shaqeeya waaye, hal abuur badan leh, shirkado samaystay, maskaxdiisa aad uga shaqeey, waxbarashadiisa dhamaystirtay, caafimaadkiisa aad iyo aad u fiican yahay. Aan ka ahayn dawooyinkan uu qaato iyo controlka uga baahan, oo mid kamida laga yaabay inay sokorta mararka qaarkood kiciso. Inta kale caafimaadkiisa aad aad u fiican yahay isaga. Anigu hadda iga walwalaa bilmunaasaba, oo maadaama miisaankayga kordhayo, stress iga walwalaa, waa iga caafimaad fiican yahay ficlan. Qofka kelida haddii uu qaato oo ay jirkiisu la qabsato, marka mawduuca marka aan raba inaa, maadaama aan wacyigelin ugu talagalnay dadka ay uga faa'iidaystaan, muhiimadda waxaa waaye qofka haddii kelidu la qabsato jirka 2da sano ugu horeyso ama bilmo 3 sano, buwaagta waxaa ku qoran 3 sano ay ka gudubto, xubintaasu waxay ka mid noqotay jirkiisa. Jirku problem badan uma arkaayo. Traces element, wax yar yar oo difaaca jirka intuu ka shakiyo uu wadaayo, dawooyinkan loo dhamaystirayo mooyaane, qofku wuxuu kusoo noqonayaa qofkii uu ahaa caadiyan, waxaana jirka uu isku bedelayaa sida uu ahaa markuu caafimaad qabay. Falidaalika marka checkpointiga ugu muhiimsan waa kasoo gudubay haddaasi, waa 3dii sano. 3dii sano hadduu kasoo gudbay, Mashaakilka in looga baqaa mooyaane kelida loogama baqaayo. Qof kastoo marka keli qaato recipient ahna, fatrada adag ee uu maro ee dhowrista iyo dawada iyo koolkoolinta iyo waa 3da sano ee ugu horeyso. 3da sana marka sii kale ah, waxaa la 6da bilo ugu horeysa infectionka aada loola dagaalaa. Sanad iyo barka kale waxaa lala diriiraa life styleka qofka inuu hagaajiyo oo la qabsado. Inta kalena waxaa la fiiriyaa xaaladda kelida, macnaha iyo creatinineka lagu cabiro. Haddii marka intaa ay normal yihiin oo kelida 3 sano ka gudbo, wuxuu lamid yahay sida qofka kaloo kale oo check upka u maraya sanadkii mar ama labadii sano mar. Mushkilad weyn oo kelida amaana wuxuu iska ilaalinaya xanuunada kale ee bani aadam ku dhaco.
Cabdirasaaq, adiga keliya bixisay, maxaa dareenta markaas caafimaad ahaan? Maxaa iska kaa bedelay?
Waxba iskama kii bedelin. Se Cabdirasaaqi sidii aan ahaa, maxaa la dhahay, caafimaadkayga inuu ziyaado mooyaane, maxaa la dhahay, wax oo caafimaad darro ah oo kelida ku saabsan ma jiraan. Ilaahay fadligiisa waay. Waan cabiraa, waa la socdaa, creatinineteeda maruu kaca ma jiro. Maxaa la yidhahdaye, taxasun fiican aan dareemaya. Aslan Ilaahay subxana wataala dadku uu nimceeya ahayo isbitaal iyo waxaas xanuun aan aad u jijiifanin. Mustaqbalka wixii imaan doona ma ogi. Anigana waxaan ka gudbay xilliga khatarta ah, isagana the danger zone oo 3 sano ugu horeysa waa lamid tahay mogta halka keli inay waxay gelaya waxa la yidhahdo compensation phase, oo ah inay qabato shaqadii laba keli qaban jirtay. Horta sideedaba labadaada keli waa la cabiraa markaa lagaa bixinayo mogta, waxaa la cabiraa heerkooda cabir, midda fiicanaa lagu reebaa. Marka labada keli caadiyan labadeedii keli marka way iska ag dhawaayeen, 2% aa umaleynaya inay kala dhanaan. Marka waxaa la iga bixiyey midaan bidixda ah, midigta ayaa la ii reebay. Sidii ratekii uu yahay labada qodob markay wada ahaayeen oo la cabirayay, marka aan muuqaal ahaan la fiiriyo inay kelida oo ultrasound ama CT scan la saaro, cabirkeedu waa weyn yahay. Xanuun oo gooni ah oo igu soo kordhayna ma jiro, Ilaahay mahadiis, alxamdulilah.
Hadda waxaan daawanaa dad badan oo jeclaa lahay inay familkooda, qoyskooda qof kamida ay kili u bixiyaan oo kale. Inta badanna qurbaha aa loo aadaa, howshaas waa dhib badan tahay. Waxaa lagala kulmaa wax culture shock lagala kulmaa, waxyaaba badan oo dhaqanka iyo diinta iyo wax badan oo saameyna nolosha dadka. Maxaa kula tali lahayd dadkaas oo aad dhihi lahayd qofkii uu soo wajahda xaaladan oo kale?
Aada u mahadsantaa. Waxaa rabaa inaan si aad u kala dhigdhigo talada dadka aan siinayo. Horta marka koowaad ee qofkaaga ah keliyaha uu beelo, wadadii aan ku habaabnay ha ku habaabino. Waxaad aadaan toos u abaartaan takhaatiirta leh takhasuska keliyaha, waxaa la yidhahdaa nephrology. Ha ku wareerina dhakhaatiir kale. Dhakhtarka cudurrada guud bartay iyo nephrologyga ah wuxuu kuu sheegayaa badqabka kelida qofkan iyo rajada intay la egtahay. Nephrologistaha wuxuu kaa saacidaa go-aanka aa qaadanaysa. Horta kow, waxaan dad kula talinayaa, hadda Xamarna aaday u buuxaan dhakhaatiirtaasi, in iyaga talada loo aado. Haddii uu ku siiyo dhakhtarka rajabeel ah in kelidaanu aysan shaqaynaynin, ay u baahan tahay uu u baahan yahay qofkan in keliyaha loo dhaqo bes, waxa aad u diyaar garowdaa inaad qofkaas badbaadiso oo keliya u raadiso, waqtigay rabta ha qaadato. Waxaan ula jeedaa waddo dheer oo mala awaal ah oo keli badbaadin ha gelin haddii uu dhakhtarku confirm garayo. Waxaa jiro dad fara badan oo keliyaha fariistaan oo la yidhahdo acute renal failure, uu dhakhtarku kuu sheegi karo in qofkan kelidiisu ay u shaqayn karto, ay u badbaadi karto haddii steps a la raaco. Dhakhtarka waxaa yaqaanan waa dhakhtarka keliyaha bartay. Horta dad fara badan aanan u baahnayn in loo dhaqo ama bakhtiyar le loo dhaqo oo kelidoodu u badbaado, inay kelidan weligeed la dhaqaayo ama xubin in loo bedelo mooye uu qofka u badbaadayna, horta nephrologista ku siinayo. Marka horta marka koowaad waxaan rabaa inaan middaa ka taliyo. Waxaana arkay dad fara badan oo waddadaas waddaan ahayn mara, ama dhakhaatiir kale aada takhasuska ama dadaan dhakhtar ahayn aada. Waxay kaa dhuminaya waqti, waxayna halis gelinaysaa in qofku uu dhinto. Maxaa yeelay wax loo socdo waxaa qofka inuu kaa badbaado. Waddadaas markii laga soo laabto, haddii ay soo baxdo oo uu dhakhtarku ku yidhaahdo kelidan rajo ma laha, serious u qaado. Laba saddex waa hubin kartaa, laakiin ha wareerin, serious u qaado. Isla markaana waxaad gashaa waddadii aad keli ugu heli lahayd. Haddii aad go'aansatid in aad keli qof u bixi aa heshay, Deg deg u aad, maxaa yeelay cillado fara badan ayay leeyihiin. Qofka keliya dhaqista ku raago waxaa ku dhici kara xanuuno kale, xididada ayaa qarxi kara, mashaakil fara badan oo aanan kelida ahayn oo dheeri ayaa u imaan karo. Waa sax in mashiinadu naf badbaadiyaal yihiin, waa sax in mashiinada ay waqti ku siinayaan, laakiin ha isku hadlayn. Dardaarankayga labaad waa iyaga ha isku hadlayn, ha ka dhigin inay yihiin alternative. Dadku kama bixi karaan oo lacagtoodana waa qaali. Waxaad ku dadaashaa inaad xubintaada ama qofka xubinta bixin lahaa uu ku diyaargaroobo. Xamar hadda waa iska baari kartaa, waxaad hubsan kartaa in kelida iyo qofka qaadanayo. Marka waan sheegay, waxaa ugu fiican labada qof ee isla dhalatay, mataanaha ah, labada isla dhashay, wamaa ilaa dalik. Waxaa kaloo fiican dadka HLA matchingkooda isqaata. Marka waxaas ayagana waxaa kuu sheegi karo baaritaanada caafimaadka ee la sameeyo, specifically kuwa baara molecular biology waxa la yidhahda iyo haysta, maxaa la yidhahdaa, ee hubin kara hiddaha qofkan isqaadashiis. Marka Xamar hadda dhowr meel ayaa lagu hubin karaa in aad isqaadan kartiin haddii aad heshaan. Marka ha aadina wadamada uu ka jira nidaamyada adag xagga xubin isiinta ee shuruucda ku xiran ee aan caafimaadka ahayn. Wadamadaas waqti dheer ayay bukaanka ka qaataan. Turkiga waa ka mid. Waxaan ula jeedaa sabab kale ma aha ee waxa loo socdo waa badbaadada qofka. Waxaa arkay waalid badan oo markii la geeyey isbuucyadii koowaad qofkii ka geeriyooday, dad markay kelida isa siiyeen uu qofkii geeriyooday maadaama uu silac badan maray. Wadamo badan oo fududeeya way jiraan, Hindiya ka mid ah ayaan ku talin lahaa. Lacagta ku baxda aad ay qaali u tahay. Doorashada qofka ayay ku xiran tahay iyo isbitaalka u tago. Inta badan isbitaalada leh takhasuska ka hubiya meelaha, meelo waxaa jira laga hubiya accreditationka, macnaha ay leeyihiin, ka hubiya isbitaalada takhasuska la aada. Dhakhtarka urologyga ayaa urology la yirahda ayaa badanaa qaliinkaas oo keliya mareenka ku takhasusay ayaa xubnaha isku bedela. Waxaad raadsataan dhakhtar ratekiisu badan yahay. Internetka waxaa laga helaa yacni inta tiro ee uu keliya isku bedelay ay badan tahay ee aqoontaa leh. Raadsada ka hor intaadan bixinaba, macnaha Google gareeya ama internetka fiiriya ama bax caafimaad weydiiye. Turkiga dadka ani kulama talinayo culayska aan kala kulma dartiis. Dad fara badan oo ii sheegay in magaalada Antalya ay raqiisna tahay, degdegna loo helo way jiraan, laakiin ani maana arag. Maxaan rabaa inaan bias noqon, cadaalad aan ahaado, laakiin Turkiga wuu ka adag yahay wadamo kale. Kadib aniga dad baan waxaan geeyey Hindiya, waxaana kula kulmay dad walaalahood u bixiyey iyo waalidkooda keli. Hindiya way ka dhib yar tahay. Waxaase u baahan tahay Hindiya inaad nidaamka shuruucda marka hore aad iska adkayso. Meeshaana marka dardaaran ka bixinaya, Hindiya waxaa lagaaga baahanayaa waraaqada badan. Waraaqadahaas kulligood marka Soomaaliya kaa yaalaan. Markaa meesha tagta ha wareerin. Waxaa lagaaga baahanayaa labada qof waxaa isku tihiin oo maxkamad cadadeysay. Waxaa loo baahanayaa ogolaashaha waalidkiina, ogolaashaha xaaskiina, xaasaskiina oo maxkamadaysan ama affidavit ah. Waxaa looga baahanayaa warqadahaas oo dhan oo ay tasdiiqiso safaaradda Soomaalida ah. Dukumentiga Hindiya ku dhibi doono waa dukumenti waddanka ugu baahan tahay. Marka hore usii diyaar garow, baasaboor kaliya hala tegin. Hindiya haddii dukumentiyadaas aa wadato, isla markii waa lagu qalayaa. Packagena waa Hindiya, oo macnaheeda waxaa waaye qaliinka kelida iyo waxa ku hareereysan oo caafimaadkaaga ah ayaa lacag ku dhiibay. Turkiga hadda saas waa laga dhigay, laakiin annaga waxyaabahan aad ugu dhibtoon waxay ahayd keliya dhaqista lacag ku dhiib, baaritaankan kale lacag ku dhiib, kan ku dhiib. Marka labada qof hubintooda waa lagu horta HLA waa ku celinayaan mar labaad caafimaadka qofka kelida bixinayo, kan kale package ayay qaataan. Ha dooranina raqiiska, waxaa dooratiin rateka. Aydan oran rateka waxaa ula jeedayaa Ilaahi subxana watacaala ayaa og, laakiin mar walba najaaxa qofka waxaa laga qiimeeyaa ninkan successka uu leeyahay, macnaha khibrad waaye, farsamo waaye xubin isku bedelidda. Marka farsamadaas dadka aadka u yaqaanay, 30 sano ku jiray, most likely ina gacan Aamina ah gasho. Laakiin haddii qof hadda soo baxay raqiis waaye ku dhaho, waxaa badan waxaa la socota halista. Falidaalika naftaadana hur, beesadaadana hur. Haddii outcomeka aa rabtid ay tahay qofkan inuu badbaado u noolaado, nafta wax ka qaalisan male, macnaha wax ka xurmo badan male. Kacbadaa ka xurmo, xataa naftaa ka xurmo badan. Marka haddii aadba go'aansato qofka inaad badbaadiso, waxaad hurtaa ilaa xubinna waa horeysahay inaadan khasaare gelin. Taa waxaa u leeyahay, waxaan arkay dad fara badan oo Wadadaa ku hungoobay oo specifically Hindiya waxaa ka dilaacay infodemic, waxa la bad information. Dad fara badan oo ka ganacsada dadka isbitaalada geenayaan. Marka waxay dadka ku dagaan kanaa raqiis ah, kanaa raqiis ah. Marka qof waaye arag ah oo aqoon-yahan ah oo qaraabada ah lama waynayay, qofkaas oo internetka yaqaana ha idinkala taliyo, idinka oon u baahnin dalaal, rateka isbitaalka fiican. Hindiya isbitaallo badan ay leedahay. Okay, Hindiya haddii la waayo, Kenyaba waa lagu bixiyaa, oo labada qof ee ah maxaa xataa Nairobi kali maahan, gobolada lagu bixiyaa, Ethiopia baa lagu bixiyaa, Imaaraadka waa lagu bixiyaa. Wadamada Carabta iyo wadamada Turkiga waxa ay leeyihiin nidaam mucaqad ah oo go-aanka keliya bixinta waxaa iska leh hay-ad isbitaalka ah, guddi ah iska leh, guddigaasoo isbuuci ama labada isbuuc mar shir u fariista oo go-aan ka gaaraya keliya bixinta. Marka wadamadaas bureaucracy-gooda waxaa dhici karta inuu aada idiin daahiyo, laakiin aaday u fiican taho, waxay ka taxadaraan salaamada qofka, aaday u fiican tahay. Laakiin Soomaaliyaan nahay oo annagoo waqti iska dhuminay, haddaa haddana Sacuudiga ama Imaaraadka ama Turkiga aadno, waxaa la kulmi doontaan bureaucracy oo ah oo go-aanka aadi malihid. Lacag kasta wado, waxaa go-aanka gaaraya guddi board ah oo isbitaalku u sameeya xubin bixinta. Iyaguna meelo badan ay ka fiirinayaan waxa adi wadatay iyo hadday rabaan qofkii ay celinayaan, aad qof kala keenay ku dhahayaan. Bureaucracy uga badbaadi wadamadan kale oo lacagtaada haddii aad wadato aad service fiican helaysa. Aad Philippine dad aada ugu soo bixiyay way jiraan, Hindi oo kale la mid tahay xagga lacagta iyo xagga isbitaaladaba.
Cabdirasaaq, laba arrin: waxyaabihii kuugu yaabka badnaay amaba kuugu cuslay oo aa kala kulantay Turkiga intaa joogtay maxaa ka mid ah? Arrinta kale waxay quseynayaan lacagta, oo qofkii haddii keliyaha laga qabto, waxaa jira qoysas badan oo danyar ah oo aanan ku tashanayn qofkaan inuu xanuunsan doono, xanuunkaas kasoo boodo. Marka waxaa jira qoysas badan oo danyara oo ay soo boodo ku noqoto xanuunka keliyaha. Ayagana lacag ahaan maxaa u sheegi lahayd, adigoo experience-ga u leedahay ka faa'iidaysana, dadkaas waxaa ku bixi kara haddii ay dadaalaan?
Horta aad iyo aad umahadsantahay. Waxaa rabaa maxaa la kulmayaan ka bilaaba. Horta Turkiga waxaa wax anaga noo gaara wuxuu ahaa in walaalkii kooma ku jira. Waxaa kaloo aan xasuustaa in aan ku siganay aniga oo dhakhtar ah, xiriir fiican dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo Turkida laleh, inaan gacanta u galno dalaalinta mogta dadka ka macaasha dadka jiradooda. Halista ugu badan ee lala kulma ayay ahayd. Waxaan hadda maalin dhaweyd markaa cilmi baaris sameynaya, questionnaire-ka aan buuxinaya, aan aad u dareema dadka inay soo fahmeen. Marka ma raba inaan taladeeda ku saleeyo tii 2021-dii. 2021-dii dhalinyaro fara badan ayaa waxay ku dhex jiri jireen, dalaalay ahaayeen inay isbitaalada percentage ka qaataan, bukaankan ay soo qaataan. Walidaalika marka wuu habaabaya qofka. Waxaan la kulmay aan iigu yaab badnaa in qof aan xanuun qabin lagu sheego, laga daaweysi, lacag looga helo, oo aan marag u ahaa isbitaalada. Annagana waa ku sigana haddii aanan aqoontaa lahaan lahayn. Waxyaabaha halista ah oo la kulmi doontaa dhinacan waxaa ka mid ah in lagugu maaweeliyo kelida lagu badbaadinaa oo qalina lagaa baajinaa oo lacag badan ay ku gasho, aa khasaarto. Dadka dalaalinta ah darteed waxa ay ka faa'iidaystaan waa rajigelin beena. Dadkuna way jecel yihiin qofka markuu meesha tago isla markii uu soo hadlaa. Haddaad ufto, waxaa helnay wiil fiican oo boqor ah, wuxuu yiri dhakhtar waxaan idin geenaya keli mala bixinayo, daawo X iyo Y waxaasaa la qaadanaya. Marka ha ku habaabina taas, halisaha badan oo aan galno waayo. Waxaa kaloo aniga igu yaabka badnaay Ilaahay subxaana watacaala awoodiis immediate, macnaha sida ay kelida walaalkay ugu shaqaysay, waxa aanan iga go-inayn ka mid tahay. Marka aan soo naaxay, su-aasha aa weydiiyey iyo dhakhtarka aragtiisa, dareen waxay igelisay aada u farxad badan. Waana hubaa qofka xubin bixinaa inuu outcome-ka aada ugu fikerayo. Lacagtaa kuusoo hartay, xanuun keli bixinta qofka bixi kara mala. Waxaa la yidhaha caadiyan shayga qaaraanka u baahan waay. Annaga dadkeena caymis kuma jiraan mogta. Waqti dheer ay qaadataa, lama qiyaasi kara lacagta exactly ku baxdo. $19,000 waa packageka markaa qalinka gelaysid wadamada Hindi oo kale iyo oo halkaas mar lagaa rabo. Macnaha waqti dheer ayaa laga yaabaa inaad joogtid, waqti dheer ayaa laga yaabaa inay keli dhaqida kugu socoto, way ka culus tahay. Marka waxaa la yidhaahdaa keli beelista dadka ladanay ku habboon tahay. Xataa caymisku Wadamada caymiska waxyaabaha uu ka fargareeyo inta badan organ transplantiga ma ku jiro, ilaa dadka lacagta badan ku shaqeeya mooyaane. Marka waa xanuun dhaqaalahiisu, dhaqaale xanuunkuna aada ula socdo oo dadku ay la ceertoobaan. Waa ka xumaa inaan saas idhaahdo. Hanti haddaa qabto waad iibinay ama aadaa lagugu qaaraama. Packageka ugu qaalisanaan arkay $34,000 waaye, oo fatro fiican qofka uu kelida markuu package waxaa la lahaa adeeg bixin caafimaad oo labadiina aad wada helaysaan. Marka systemka oo keliya bixintan hadda saasuu ku socdaa, laakiin qofka markay keliya fadhiistaan waa inuu ku talagalaa dhaqaale, waa in uu u raadsadaa hay-adaha jira tabaruc oo ku tabaruca dadka masaakiinta ah oo kale, dad fara badan ka saacida. Hadda ma aqaan Soomaaliya inay joogaan, laakiin hay-ado fara badan oo qaabilsan keliyahaasaa jira. Waxaa kaloo jira dad muxsiniina oo bangiyada iyo dad ay caawiyeen waan arkay. Hormuud Salaam Foundation waa arkay, dad fara badan ay caawiyeen. Soomaali kale oo ashkhaas ah oo caawiyeen dad waa arkay Turkiga intaa joogay. Xanuunka keliya marka go-aanka la qaato ee keliya bedelidda la qaato, waxa aad u baahan tahay lacag 20,000 ilaa 50,000 u dhexeysa waaye, oo ku talagalay inaan baaritaanka aan sameeyey aan ku saleynaya waa the average. Marka from 20 to 50,000 ayaa u baahan tahay inaad walaalkaana ku samata bixiso ama hooyada ama waalidka aad kusoo laabato. Marka 20,000 iyo 50,000 kuma jirto marka aad joogtay meesha xanuunka lagaaga sheegaya. Waxay ka bilaabanayaan marka aad tubta keliya bixinta go-aankeeda qaadato oo aad kelidan bixinaa hebelaa u bixinaa markii la dhaho kharash kugu baxayo marka.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo ku magac dheer Jalaaludiin, waa khabiir caafimaad. Maantana waxa uu nala wadaagayay khibraddiisa ku aadan qaliinkii uu walaalkiis ka yar ee Cabdiraxmaan uu ku galay wadanka Turkiga. Barnaamijkan annaga ayaa ka codsanay Cabdirasaaq in uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed si ay cashar iyo tusaalo iyo sidoo kale hoga tusaaleyn ugu noqoto bulshada Soomaaliyeed ee qaar badan oo iyaga kamida laga yaabo inay wajahaan xaalada noocan oo kale ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Waxaan rajeynaya barnaamijkan inaad la wadaagtiin asxaabtiina, maxaa yeele barnaamijkan waxaa ku sugan casharo ay u baahan yihiin bulsho badan in la gaarsiiyo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Jalaaludiin, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Shukran jaziilan.